Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ugu dooran: Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Jabuuti. Xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow oo laga deerinayo kadib markii uu ku xanuunsaday gudaha xabsiga. Turkiga oo kor u qaaday taageerada militari ee Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Iyo Israa'iil oo shaacisay inay qabanayso dhul ballaaran oo Gaza ku yaala.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwana ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ay baxeyso, Khamiis ayaa soo galaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha afraad Abriil sanadka 2025. U diyaargarooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen gundhigooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Jabuuti ee cariga dalka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaadan doona dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha iyo iskaashiga labada dal. Waxyaabaha sida gaarka ah diiradda ay u saari doonaan labada mas-uul ayaa ah dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaas oo haatan ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah Soomaaliya uga taageera amniga, iyadoo ciidamo dalkaasi ka socda oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ay ku sugan yihiin gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya. Geesta kalena, xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow ayaa laga soo deerinayaa kadib markii uu ku dhex xanuunsaday gudaha xabsiga. Xaaladda oo aada u dartay ayaa haatan waxaa lagu dabiibayaa jarnaalka mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Shaasha oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ka mid ah dadka sida aadka ugu dhow Jenaraal Sheegow, ayaa waryaheena Xamdi Xasan Axmed uga waramay wararkii ugu dambeeyay xaaladda jarnaalka.
Sheego Axmed Cali xaaladiisa aada looga dayrinayaa, wuxuuna ku jiraa mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Muddo ayuu la xanuunsanayay hepatitis B, waxayna ugu dambeyn dhakhaatiirta noo sheegeen in beerkiisa 50% uusan shaqaynayn, calooshiisa biyo galeen, jirkiisa qaybo kamida way barareen. Xaaladiisana waxay sheegeen inay adag tahay in gudaha dalka wax looga qabto.
Waayahay, tan iyo markii laga soo deerinaya xaaladda caafimaad ee Sheego ma dhoweyn oo asigoo xabsiga ku xanuunsanaya, xataa waa eheladu ay soo sheegeen. Ma dayac caafimaadaa jiro?
Haa, dayac dhinaca dowladdaa jiro. Dowladda way og tahay xaaladiisa caafimaad inay aada u liidato. Daryeelkii uu mudnaa muwaadin Soomaaliyeed, daryeelkii uu mudnaa askari Soomaaliyeed, daryeelkii uu mudnaa generaal Soomaaliyeedna kama uusan helin dowladda. Mudduuna xanuunkiisa soo socday oo aan dowladda kala hadlaynay. Marna waxaan ula hadlaynay si hoose oo gaar ah, marna waxaan u marinaynay warbaahinta. Cid wax ka bedeshayna ma jirin. Dowladduna waxaan dareemaynaa inay si cad isaga indhatirayso xaaladda generaalka.
Hadda yaa xaqiijiyey in uu ku dhacay cudurka kansarka?
Dhakhaatiirta haysaa noo sheegtay. Dhakhaatiirta isbitaalka uu ku jiro ayaa noo xaqiijisay.
Turkiga ayaa kor u qaadaya taageerada militari ee Soomaaliya uu siiyo si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa warbixintan gaarka ah ku eegaya.
Sida uu qoray wargeyska Turki Daily, dowladda Turkiga ayaa kor u qaaday taageerada dheeraadka ay siiso Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada, kadib markii ay Soomaaliya ay keentay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, bixisay tababare military, islamarkaana sare u qaaday iskaashiga difaaca labada dal. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Turkiga ah ay dowladda Soomaaliya u soo dirtay diyaarada casri ah oo aan duuliyo lahayn.
Sida Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha dagaalka ee Akinci, taas oo la tilmaamay inay kaalin ka qaadanayaan qorshaha amniga qaranka Soomaaliya. Diyaaradaha ay keentay dowladda Turkiga ayaa durba bilaabay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ka taageeraya ciidamada qalabka sida sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Turkiga ay qorsheynayso in diyaarado iyo sidoo kale hub ay u soo dirto Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada militari siiya Soomaaliya, waxaana sanad walba ay tababar siisaa ciidamo iyo saraakiil, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya siiso hub iyo gaadiid ay ka howlgalaan ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii adkaaday tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan booqasho taariikhi uu ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, xilligaas uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay inay qabanayso dhul ballaaran oo ku yaala marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in militariga ay ballaarin doonaan howlgalladooda Gaza, islamarkaana ay qabsan doonaan goobo waaweyn oo ka tirsan dhulka, kuwaas oo ku tilmaamay goobo amni. War qoraalaha oo uu soo saaray wuxuu ku sheegay in howlgalka la ballaariyey looga gol leeyahay burburinta iyo nadiifinta aagga argagixisada oo ula jeedo Xamaas, burburinta iyo nadiifinta kaabayaasha argagixisada, wuxuuna u baahan doonaa, buu yidhi, daadgureynta dadka Falastiiniyiinta ah. Tani ayaa timid kadib markii cisbitaalada maxalliga ah ay sheegeen in ugu yaraan 15 Falastiini ah lagu dilay dhulka wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in Israa'iil ay qabsanayso. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, nabadgelyo.